Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynaynaa fiicantii dhammaantiinba. Barnaamijyadeenii Tala iyo Tilmaam iyo programkii Badbaado Action. Waxaan doonaya halkan insha Allah inaan idinkula wadaago shaqooyin dhowr ah oo intii isbuucan la soo geliyey, khaasatan laga soo bilaabo Khamiistii ama wixii kasii horeeyey ama wixii kasoo dambeeyeyba. Markaa welina date-kooda active yahay shaqooyinka. Marka shaqooyinka inta badan halkan aan idinkula wadaagnaa maaha shaqooyin anagu aanu xulistooda iyo kala reebistooda iyo, maxaa la yihahdaa, kala saaristoodaba aan anagu mandate u leenahay. Annagu waxaanu nahay baahiye fursadeed, waxaanu nahay baahiye arrimaha qaabka loo xareysanayo iyo nidaamka loo marayo, farsamo ahaan, aqoon ahaan, intaba inaan qofka wixii aan ku dhahno aan ka saacidno insha Allah. Sidaas darteed waxaan rajeynayaa oo aan rabaa inaan haddii Ilaah ka dhigo dhowr shaqo oo aan u arkayay kuwa heerka dhexe ah oo ardayda jaamacaduhu xareysan karaan inaan bartan insha Allah idinkula wadaago. Shaqooyinka lasoo naadiyey 4ta bisha oo November, hay'adda loo yaqaano Action Against Hunger waxay rabtaa inay dhowr shaqo ay soo haysay at least, oo Qaran Jobs iyo aad ka heli kartaan linkiyada iyo Xog Wadaag WhatsApp group oo intaabaa ka heli kartaan. Marka shaqadan waxay u baahan tahay qoladan loo yaqaano Action Against Hunger, Muqdisho meesha la yidhaahdo, Soomaaliya ayaa waxay uga baahan tahay, xafiiska Soomaaliya waxay u baahan tahay auxiliary nurse bay u baahan tahay. Waxaana u furan tahay dadka Soomaalida oo keliya inay soo xariisan karaan, open to Somali nationals only. Shaqadan auxiliary nurse arday badan oo caafimaadka soo baratay way garanayaan wixii looga baahan yahay, oo ay ka mid tahay patient care, vital sign monitoringka, assisting medical procedureska, mobility assistantka iyo patient observationska. Waxyaabaha shaqooyinka qofkaasi qabanay ka mid tahay. Aqoonna waxaa looga baahan yahay qofkani inuu haysto diploma, possess a high school diploma or equivalent, iyo inuu soo kala qaatay CNA da wax loo yaqaano oo ah certified nurse assistant inuu soo qaatay, oo xagga programka ama auxiliary nursing program inuu soo qaatay qofkaasi. Waayo aragnimo horena uu leeyahay dhanka caafimaadka uu leeyahay, sida caregivingka iyo wixii markaa la halmaala. Waxaa kaloo iyada markaa qofka looga baahan yahay inuu skills yeesho ay ka mid tahay nursing skillska, communication skillska, organization and attention to detail, adaptability of and stress management. Waxyaabahaas oo qofka looga baahan yahay. Shaqadana haddii aad doonaysa inaad xareyso, email lagu diri maayo, waxaa lagu dirayaa by online baa lagu xareynaya shaqadan. Applicationka ayaad linkiga raacaysaa, linkigana wuxuu yaalaa Qaran Jobs buu ku jiraa. Haddii aad ka mid tahay Xog Wadaag WhatsApp group ama groupka aanu soo gelino shaqooyinkan aad ku jirtan, is okay, you can. Sidoo kale waxay u baahan tahay hay'addan loo yaqaano Action Against Hunger, waxay u baahan tahay auxiliary midwife bay u baahan tahay, oo ah iyaduna sidii si leegun baa kolley online baa lagu xareynayaa qofkii markaa wixii auxiliary midwifery ah oo aqoontaa leh, iyagana insha Allahu isla sidaas si leeg ha u xareeyaan. Labada shaqo iyo shaqooyin kaleba way jiraan, oo ay ka mid tahay sida tusaale ahaan inay hay'adda ah Muqdisho weli ay raadinayso lab technician oo ay u baahan tahay Somali nationals only. Isku xilli bay shaqooyinkan dhacayaan, isku xilli baana markaa loo baahay qofku inuu xareeyo. Therefore shaqadan markaa xagga, maxaa la yihahdaa, iyadana lab technicianka xagga caafimaadka bay la xidhiidhaa. Marka shaqooyinka insha Allah ha la wada xareeyo. Waa shaqooyin kale iska fududsan filayo. Waan ka gudbayaa. Hay'adda loo yaqaano Action Against Hunger waxay sidoo kale u baahan tahay waxaa loo yaqaano Waxaan ku yar hakaday in yaroo shaqadan shaqa one day bay ahayd tani gebigeedba. Marka unfortunately waa in minutes bay ahayd. November 4, November 4 maan garan karo in xagga timingka wax ka dhacay maa laga yaabaa. Marka unfortunately halka shaqada kale waxaan rajeynaya in lasoo sixi karo xagga maaragtay timeka lasoo geliyey. Wax maanta la iclaamiy maantana dhacaya way adag tahay. Waxaan kaloo doonayaa inaan hay'adda loo yaqaano Food Agriculture Organizationka ama FAO, oo hay'ad Qaramada Midoobeya, 11-ka bishan, 24-ka bishan bay shaqaasi dhacaysaa. Waxay baahan tahay communication officer baa looga baahan Soomaaliya, in area Muqdisho area. Marka communication officerku waa shaqo la xidhiidha xagga isgaarsiinta iyo xidhiidhka. Marka hay'adda Qaramada Midoobay caalamiga ah ayaa hawl shaqadaas soo xaysiisay. Qofkaas waa inuu ahaadaa resultigiisa waxaa ka mid ah result focus, team work, communication, building effective relationship waa inuu samayn karayaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha qofka looga baahan yahay iyadana xagga waqtigana, I think 24ka bishu dhacaysa shaqadan, laakiin by online baad ku xarinaysaa. Wixii shuruudo looga baahan yahayna you can fill it from, waxaad ka buuxin kartaa qeybta iyada ah. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago iyadana MILka, waxaa loo yaqaano Information Management Coordinator, oo iyaduna Muqdisho Soomaaliya ah. Shaqadaasna waxaa lasoo xaysiiyey bishan baa lasoo xaysiiyey, allahuma sallam, bisha saddexdeed bisha. Marka iyadana waxay dhacaysaa amaad xarinaysaa 16-ka bisha inta ka horeysa, 1:42 PM bay dhacaysaa shaqadaasi. Waana full time shaqadani. Qofka qabsanaya waa inuu si dhammaystiran baa loo qaadanayaa sida caadiga. Therefore shaqadan ka inta badan UN ta waxaa lagu xareeya by online baa lagu xareeya. Marka linkiga fadlan raac aan soo dhigi doono areada. Shaqadana inta badan waxaa doonaysa oo soo xaysiisay hay'adda loo yaqaano NRC ama Norwegian Refugee Council baa doonaysa oo booskaas soo xaysiisay. Waayahay, waxaan rabaa inaan sidoo kale idinla wadaago shaqooyin dhowr ah oo iyadana haddaan kasoo noqdo dhinaca iyo Muqdisho. Hay'adda loo yaqaano MAG, Mine Action Group, waxay u baahan tahay Hargeysa, waxay uga baahan tahay finance officer, qof xagga maaliyadda qaabilsan. Markaa shaqadaasna 8-da bisha dhacaysa November, la soco. Sidoo kale hay'adda MAG waxay u baahan tahay community liaison team leader bay u baahan tahay, CLTL bay u baahan tahay, oo iyadana Hargeysa ah ee loo baahan yahay. November bay dhacaysaa 8-deeda. Waxaa kaloo u baahan tahay digital media officer baa Hargeysa looga baahan yahay, oo hay'adda MAG ba u baahan, Mine Action Group baa u baahan. 8-da bisha dhacaysa shaqadaasi, waa digital media officer. Waxaa kaloo iyadana aan doonaya inaan idinla wadaago xagga Boosaaso, Bisha Cas. Boosaaso waxaa looga baahan yahay, wadi baa shaqada loo saaxisay, finance assistant baa looga baahan yahay, Bisha Cas baa uga baahan. Markaa shaqada qofkii xareyn karayna ha xareeyo. Waxaa kaloo iyadana jirta Burco meesha loo yaqaano, waxay u baahan tahay agronomist bay uga baahan tahay Burco, hay'adda loo yaqaano Barwaaqo Voluntary Organization, BVO, waa NGO maxalliya oo Somaliland ka dhisan. Sidoo kale BVO waxay u baahan tahay shaqada hore waxa weeyaan waa agronomist assistant, iminkana waxay u baahan tahay sidoo kale agronomist officer oo Burco ah. Labada shaqaba waa Burco ay noqonayaan. Waxaa kaloo Barwaaqo u baahan tahay voluntary organization project manager, Burco bay u baahan tahay oo iyaduna ay u baahan tahay. Markaa Mid Air, hay'adda loo yaqaan laftigeeda Muqdisho waxay uga baahan tahay MEAL assistant ama monitoring and evaluation departmentka qof qaabisan oo Mid Air hay'adda uga shaqeeya. Mid Air waa la garanaya, waa hay'ad inta badan Soomaaliya iyo Somaliland markaa howlgelisay mudan. Saas darteed waxaan rajeynaya insha Allahu inaan shaqooyinka la apply gareeyo. Xogta linkiyada waxaad ka helaysaa Qaran Jobs iyo Xog Wadaag WhatsApp group. Xog Wadaag waa meel shaqooyinka linkiyada lasoo geliyo oo markaa aad haddaad ku xidhanto calaashaan aad ka helaysa markaa linkiyada kuwa active-ka ah ee lasoo geliyo markaa cusub. Saas darteed waxaan rajeynaya insha Allahu ciddii u baahan Xog Wadaag inay ku biirto, shuruudo yar buu leeyahay, waad ku biiri kartaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.